Daawadayaal, guud ahaan Somaliland maanta waxaa ka bilowday doorashadii ee lagu dooranayay madaxweynaha Somaliland. Halkaas waxaa ku tartamaya saddexda xisbi ee kala ah xisbiga Wadani, xisbiga Kulmiye iyo weliba xisbiga UCID. Xisbiga Wadani uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, iyo xisbiga Kulmiye hadda uu hogaanka uu u hayo Muuse Biixi Cabdi oo u tartamaya madaxweynimada mar labaad inuu kusoo noqdo, iyo weliba Faysal oo ku dabanaban oo isagana xisbiga UCID wato. Haddaba doorashadu maanta siday u bilaabatay si habsame leh oo qurux badan bay u bilaabatay, inkasta oo goobaha qaar laga soo sheegaya inaysan doorashada aysan ka dhicin. Magaalada Hargeysa ayaa caqabado badan laga soo sheegayay, halkaasi oo doorashada aysan ka bilaaban oo ilaa ay muddo dheer ay xanibneed. Haddaba dadka shacabka ayaa arrintaasi aada uga cabanayay, iyagoo sheegay in qeybo ka mid ah meelihii codadka ugu badnaa uu ka heli lahaa xisbiga Wadani in aysan doorasho aysan ka bilaaban, taasna ay u arkayaan inay tahay curyaamin la doonayo in lagu curyaamiyo inuu soo baxo xisbiga Wadani. Waxyaabaha maanta la yaab kale ee ka dhacay doorashada ayaa waxaa ka mid ahaa in madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi hooyadii ay maanta iyada oo waayeel ah ay codeynaysay, ayna timid goobtii codbixinta, halkaasi codkeeda ay ka dhiibatay. Sidoo kale waxaa codeynayay dad xanuunsan oo isbitaalada ku jiray, ayaga laftooda soo baxay oo codeynayay. Curyaamo ayaa ka mid ahaa oo doorashada qayb ka qaadanayay. Beesha caalamka ayaa si weyn u eegeysa Somaliland iyo weliba doorashada ay qabsadeen. Inta badan dadka Soomaaliyeed doorasho ceynkan oo kale ah kama dhicin qeybaha kala duwan ee dadka Soomaaliyeed ay degaan, markii laga reebo Somaliland oo waayadii u dambeeyay ku tallaabsatay doorasho qof iyo cod ah, taasina ay dimuqraadiyad xoogan ay siinayso, maadaama hadda magaalada Muqdisho iyo weliba koonfurba la isku haystaba aan qabsano doorasho qof iyo cod iyo qabsan mayno. Laakiin Somaliland arrintaasi way kasoo gudubtay, waxa ayna u tartamaan mar walbaba doorasho qof iyo cod inay qabsadaan. Balse Somaliland caqabad xoogan waxay kala kulantay Muuse Biixi Cabdi oo muddo 7 sano ah xukunka haystay, halkii la rabay muddo 5 sano ah inuu xilka uu haysto, balse muddo kororsi 2 sano ah uu samaystay. Caqabado badan ayaa ka imaaday, taasi oo ah in gobolkii Sool la waayey oo dadkii halkaas deganaa ay iyagana goosgoos bay ku dhawaaqeen kana go-een Somaliland. Sidoo kale khilaafaad gudaha Somaliland ayaa xoogeystay, qabiilka ayaa inta badan xoog yeeshay, dadka ayaa kala awood badnaan waayey. Dowladdu waxa ay dadka ku dhibaataysay goobo kala duwan oo gudaha Somaliland, taasina waxa ay keentay xukunkii Muuse Biixi Cabdi. Balse hadda mar kale ayuu doonayaa inuu u tartamo in xukunkaasi mar kale uu qabto. Laakiin saadaasha iyo dadku sida ay u saadaalinayaan waxa ay ku leeyihiin xilliga hadda la taagan yahay ma ahan xilligii Muuse Biixi Cabdi markii loo fiiriyo goobaha doorashada iyo dadka cidda ay doonayaan inay doortaan. Waxaana aada u yara dadka xilligan dooranayo Muuse Biixi Cabdi, maadaama intii uu joogay Somaliland dhibaato adag waddanka uu galay ama Somaliland ay gashay, dhibaatadaasi oo ah in waddanka gudihiisa dagaalo sokeeye aada u ba-an ay ka dhaceen, in dadkii dariskaha uu ku duulay, in dadka shacabkaha uu xirxiray, dhaqaalihii waddanka gudihiisa oo isagana la dhoofiyey, wadamadii dariska oo colaad uu ka abuurtay sida Jabuuti iyo meelo kaleba ay colaad xoogan ay ka taagan tahay. Taasi marka dadka reer Somaliland waxay leeyihiin maanta isbeddel ayaynu doonaynaa, waxaanu dooranaynaa madaxweynaha isbeddel doonka ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro. Balse dad baa hadda waxay soo qoriyaan ay dhaqso ay bilaabeen iyadoo doorashadiiba ay socoto, saaka ay bilaabatay, "Guul guul, Muuse Biixi waa guuleystay," bay kuleeyihiin. Kuwo kale waxay kuleeyihiin, "Maya, Cabdiraxmaan Ciro waa guuleystay." Laakiin doorashadii weli ma dhammaanba oo doorashadii codbixinta ayaa socoto, codtirintii way dhiman tahay. Markii codtirintaasi ay bilaabato markaasi ayaa la sheegi karaa cidda guuleystay ee saxda ah ama saadaasha guud markaas ayaa la saadaalin karaa, balse hadda lama saadaalin karo inta codbixinta ay socoto. Haddaba waxyaabaha maanta dadka aada usoo jiitay waxaa ka mid ahaa dadkii curyaamaha ahaa, sida kuwa mataqaanay cagoolayaasha iyo kuwa indhoolayaasha oo iyagana codkooda dhiibanayay, taasi oo kutusinaysa dimuqraadiyadda. Balse dadka sida iyada ah xilligan maanta usoo baxay adag.
Berri wax ma loo qabanaya? Waxyaa isweydiinta mudan, waayo dadku inta badan waxaa arkaysaa inay qabiil wax ku dooranayaan, balse aysan ku dooranayn waxqabad. Qofka haddii waxqabad lagu dooranayo oo la og yahay in horey wax u qabtay, kadibna lagu celinayo, taasi waxay u noqon lahayd in waddanka uu horey u socdo. Balse nin kasta iyo ninka ugu dhow maanta ayuu doonayaa in uu doorto. Taasina wax ma doorinayso doorashada xildhibaanadu dhexdooda ay qabsadaan sida Soomaaliya oo kale, maadaama qofka qabiil lagu dooranayo hadhowna cid wax u taraya aysan jiri doonin oo isaga naftiisa keliya uu garanaya. Haddaba xisbiga Wadani oo hadda aan arkayno inuu aad uu kaalinta koowaad uu kaga jiro Somaliland, haddii uu soo baxo muxuu samayn doonaa? Waayo waxaan ognahay gudaha Somaliland in Muuse Biixi Cabdi uu dhibaato adag uu kala dhex dhigay. Qaabkee uu xallin doonaa? Sida arrinta ku saabsan SSC Khaatumo, deris wanaag miyuu kula dhaqmi doonaa mise duulaan ayuu ku qaadi doonaa? Oo waxyaabaa isweydiinta mudan. Sidoo kale waxyaabaha aadka loo hadlaya waxaa ka mid ah dhalinyar badan oo reer Somaliland oo mucaarada oo Muuse Biixi uu xirxiray, dhibaateeyey oo dalka ka cararay, iyaguna dib may usoo noqon doonaan oo Cabdiraxmaan Cirro miyay la jaan qaadi doonaan, mise weli waxay noqon doonaan dibad joog? Salaadiin badan ayaa jiray oo ka mid yahay ugaaska guud ee beelaha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid Rooble, oo isagana dibad joog ah, dib usoo noqon doona? Oo waxyaaba isweydiinta mudan. Haddii isbeddelkaasi dhaco, waxay u badan tahay dadkaasi oo dhan inay dalka dib usoo noqdaan, haddii siyaasadda Muuse Biixi Cabdi wax ku maamulayay uu garab maro Cabdiraxmaan Ciro. Waana dhici kartaa inuu garab maro, wayna u badan tahay, wuuna ku ololeeyeyba. Sidoo kale hadda xilligan la taagan yahay madaxweyne waxaa Somaliland ka ah, xilliga hadda doorasho ay taagan tahay, komishinka doorashooyinka guddoomiyaha ayaa ka ah. Ilaa intaa loo dhaarinayo madaxweyne, isaga ayaa xilkaasi sii haynaya. Dadku waxay moodayaan xilliga la taagay in Muuse Biixi Cabdi uu madaxweyne uu yahay. Maya, waa madaxweynihii hore. Haddii hadda mar kale lasoo doorto, markaasuu madaxweyne kale noqonaya, balse intaa ka hor xilka waxaa hadda si toosa u hayo waa commission guddoomiyaha commishinka doorashooyinka ayaa xilkaasi haya ilaa doorashada ay ka dhammaanayso, madaxweyne loo dhaarinayo mid kamid a saddexdaasi musharax ee hadda tartamaya. Inkasta oo isaga uu horey uu qirtayba Faysal Cali Waraabe inuusan codod badan helaynin, uuna ku kalsooya cid kasta oo soo baxdo, balse labada xisbi ee Kulmiye iyo weliba Wadani ayay doorashada adag ay dhex mari doontaa. Waana arki doonaa insha Allah, halkanna waan ku tabin doonaa haddii Eeba yidhaahdo. Idinkana muuqaalka meel fog inay gaarsiiya.